Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa walaalkii Rijaal iyo saaxiibkii Liibaan. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadlno championkii, kulamadii lasoo dheelay habeenadii lasoo dhaafay iyo Europa League. Waxaan rabnaa oo kale inaan ka hadalno meel xasaasi oo mara Premier League. Sidaa ogtihiin, Liverpool iyo Man City aseyso kaalimaha afraad lasku haystaa. Maanta falaaqeyntaas oo dhan waxaa ila sameyn doono afhayeenkii hore Manchester United, haddana ah afhayeenka taageerayaasha Arsenal la socdaan. Ninkaan waxaa u magacaabanay afhayeenka Arsenal. Sidaa ognahay, Arsenal wax waa falaaqeeyaan, waxna waa taageeraan. Ninkaan afhayeena u doornay, taageerayaasha Arsenal la socdaan. Qabiiliilisow Liibaan Maxamed Yaasiin, ninkaan afhayeena ku ogeedeen, laakiin hadda afhayeenka Laakiin hadda waxa waye darajada khabiirnimada soo gaaray.
Darajada khabiirnimada gaaray.
Qabiir yariiso ha soo dhawaado, ha noola falaaqeeyo kulamadii dhacay iyo wuxuu filayo, wuxuu dhiiba, xataa saadaalin ay la yaabi doontiin oo ayuu kulamada qaar ka dhiibay. Bal ila daawada. Liibaan, soo dhawaaw. Kulamadii Champions League iyo bal nooga hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta baaweynta sportska dal iyo dibadda meel walbay joogaan waan salaamayaa. Horta waxaan maqli jirtay ninkan darajada ugaasnimadu gaaray, darajo khabiirnimaa gaaray. Alxamdulilah, ilaah baan celinayaa. Midda kale markaa horta rijaalow, sidaa sheegtay, Premier League waa la haystaa, laakiin waxaan ku hormaraa Champions League ku hormaraa. Hadda laga bilaabo macnaha darajadeeda khabiiryariisu ay ka bilaabanayeen. Khabiirka weyn waa kan. Marka dhabtii shuruudii looga baahnaa khabiirnimada waan soo buuxiyey. Horta niyo rijaalo, saa sheegtana, ani macnaha in badan markaa sportska waa soo dhex taagnaa. Aniga waa ila yaabay sababiinka ku dhahay Barcelona iyo Paris. Niyo Barcelona soo baxays marka ku dhahaysa, maalan tahay madax maa dabka rabtaa ay dhahaysa. Hadda midaan kugu daraa.
Haye.
Hadda
Oo taageerayaashaa la wadaagaysa.
Aad iyo aad. Maanta ayaan keed.
Maanta waxa waaye Sabti.
Sabti. Bisha meeqa mare?
Bishana waa 4.
Liverpool championka finaal ciyaaray.
Yani Barcelona waa la reeba ma ilaa?
Barcelona reeba.
Liverpool aa soo baxayso.
Ana Deportivo iyo Milan saadaaliyay. Ciyaaraha qaar horta ma saadalaadi, ma saadalaadi.
Aniga waxaas la joogna muddo dheer.
Aad iyo aad. Horta miyay xasuustaa Barcelona iyo Paris inaan saadaaliyay?
Wax aday ahayd.
Wax caqliga diidaya noo wadaa dhehaysa, niyo xoolaha tahay dhehaysa.
Maanta maxaa kaa qoraa? Maxaa kaa qoraa?
Maanta waxay qoraysaa Barcelona comeback la yaab badan oo kubadda cagta aan lagu sameynaa Barcelona. Liverpool aa soo baxayso.
Liverpool aa championka soo baxayso.
Liverpool aa soo baxayso, finaal la ciyaarayso, kuna guuleysan doonto.
Tottenham iyo Ajax yaa soo bixi karaa is leedahay?
Ajax, Ajax. Kubadda cagta lama rabo moogta. Aniga oo kubadda cagta ma hor ordo sida bajaaj baabuur hor ordayso kale ma hor ordo. Waa u fiiriyaa, meelo badan aan ka fiiriyaa ilaa qabariiriso.
Waa waxaa kugu magacaabay.
Darajada waa markii ugu horeysa lagu magacaabo, hadda ku codowna khatar waaye.
Sax waay.
Waa ka fiiri shalay ilaa ayaa falaaqeynaye. Liverpool banaanka taallaa.
Ajaxna banaanka ay taallaa.
Ajaxna banaanka taallaa.
Premier League bal nooga waran. Premier League Man City iyo Liverpool asaayo. Asna waxay leedahay Liverpool aa qaadi doonto mase waxaa leedahay maxaa kale?
May Liverpool 7 dhibcood ay meeshaas beerdareysay inuu horyaal u aalin. Waxaan ku dareemay 7 dhibcood maadaama ay beerdareysay haddana oo garbe isman hadda Arsenal waxaa koreeya Manchester City Soomano.
Hal dhibc, ha.
Hal dhibic ay koreysa Soomano. Liverpool meeshaas ha ka sabarto, laakiin championka meesha dhigi leeda sii diyaarsato, qolka yar ee geli leeda sii diyaarsato.
Yani Premier League-na Man City aa qaadan doonto.
Manchester City aa qaadan doonto meeshaas, kab uma taalo.
Aniga muddo banooniga 20 iyo dhowr sano waa kusoo jirnaa. Sidaa og tahay, waxaa daawo jirtay Edmundo Fiorentina u dheelaayo, Masingo Bari u dheelaayo, Basota iyo Prandelli Juventus u dheelayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka hadda kusoo biira ma tihid, aniga waa ogahay. Gansa iyo Nagoti oo Milan u dheelaayo fiirsan jirta.
Rijaal, Liverpool waa Kuwaale markii Anfield lagu dheelaya sewaniyo.
Saaid waa miya?
Waa Kuwaale. Weliba waxaan u sheegaa ragga dhahay macnaha Barcelona gool ma weyn doonto. Ciyaarta hadda dhaweyd Maxamed Saalax iyo ninka odayga Sadio Mane gool weyn ama Liverpool gool weyn isma dhehinin.
Mane.
Barcelona waxaa aaminsanahay in shan gool laga soo baxay, weli saddex iyo afar maa, shan gool in laga soo baxay aaminsanahay.
Kaalinta afraad Premier League yaa geli karaa isleedahay?
Waxaan ogaataa rijaalow, hadda qabiil markaa qabiiliiriis waa la bixiyay Soomaalo.
Sax waay.
Hadda haddii Liverpool finaal taagto, si toos qabiilka dhexe waa ku gudbaa, qabiilka weyn waa ku gudbaa.
Waa sax.
Darajadaas ogow.
Maya, aniga waa ku aaminsanahay inaan nin banooniga falaaqeeyo oo muddo ku dhex jir aad tahay. Aniga waa aaminsanahay fikir ahaantayda. Qabiilkana horey inaa kaaga magacaabaa diidana maogay, darajadaas haddaaba ila taagantaaba, laakiin maalinka Liverpool soo baxdo.
Qabiilka weyn, qabiilka dhexe waa ka boodaa maadaama ciyaar weli aan saadaaliyay. Qabiilka weyn ah markaa adiga kugu darajo noqonaa.
Kacdoonkii maxaa ka leenahay? Kacdoonkii maadaama bil Ramadaan la geli rabo oo maanta Shacbaan aan ku jirno, maxaa leenahay?
Nio dadku qaarna dalabka wuxuu u batay horta Kaawagoday oo kale, wuxuu kaloo u batay Galmudug oo kale. Hadda marka hadda ma gaari karno Lafool oo kale, hadda ma gaari karno, qoraxdu way kulushahay. Taageerayaasha Manchester horta aad u taageero Manchester oo sida social media nagala socdo horta waa naga nasiib badan yihiin, laakiin insha Allah hadda hadduu roob bilaabo, roob hadduu bilaabadana waa gaari lahayn, Afgooyo kale waa gaari lahayn.
Hawsha uday.
Marka waxaa u ballan qaadanaa hadduu Ilaahay yidhaha Ramadaankina waa la socotaa. Marka annaga waa soo dhigi karnaa, laakiin waxaan ka baqaynaa dadka nagu xiran.
Oo dadka qaar cadifo qaadayso inay markaa Ramadaankooda ay markaa khatar ay geliyaan.
Ugu dambaabaan.
Bacda Ramadaan, insha Allah, hadduu leeyahay, waan isla socon doonaa. Odayga la socda taageerayaasha Manchester o haddaa Manchester sii tahay lahaa, khabiiriiriso wax ay magacaabi lahaa ma lahaaba.
Maanta khabiira qaadata.
Ha, khabiiriiriso waa qaaday, darajadaasaa ka bilowday. Hambali soo dhaa taageerayaasha Manchester, Arsenal, kulli saa ula tihiin, hamba ii soo hambaliya, waan baryaa. Yaa laga agran baasha.
Waa Arsenal waxay dheer tahay kooxaha kale waxa waayaba inay yihiin dad banooni falaaqeeyo oo muddo ku dhex jira oo wax badan og. Arsenal waa taa taageerayaasha Manchester sidaa ogtahay badanaa waxay soo galeen 2009-kii iyo wixii ka dambeeyey. Taageera Manchester oo xilligii oo Beeg iyo dheelay iyo Johnson iyo ma joogin sidaa filay. Taageerayaasha Manchester badankood waxay lamid yihiin Rooney.
Rijaal kaa dhex galo darajadaasna adaa kaaga mahad celin.
kasii
Haddaan Manchester iga soo wadi laheen khabiiriiriso ilaa hadda wax dhila wallahi maysa jireen. Kuwa ku mahadsan tahay, saaxiibkay. Arsenal oo taagan waxaan ku mahad celinaa marka Arsenal marka ayadana darajada ugu sii yeeso ku mahad celinaa inaan kasii tilaabsadaa rajeynaa. Wabillahi tawfiiq.
Waxa yar haddaa ku daro, aniga fikir ahaanteed waxaa aaminsanahay Liverpool championka inuu waxba oolin ay soo bixi doonto naadiga Barcelona si cadayna kusoo badisay, welina Messi ay wadataa. Dhanka kalena Man City waaba sheegnaba, Guardiola 20 ciyaaryahan u samaystay, horyaalkana asaga u qiimeynay kaalinta afraad. Aniga taageera Arsenal ahay, laakiin ani waxaan ku qabaybsan doonaa Europa League. Chelsea kaalinta afraad u daayay. Naadiga Manchester United waxay beer darayeen maalin dhow, hadday ka badi lahaayeen Chelsea kaalin afraad ayay kaa geli lahay sidaa qiyaaseeno, laakiin waxba hadda uma heni. Manchester waxaa leenahay lixaadaad iska joog. Waana mahadsantihiin, la socda fiidiyowyada dambe dhammaantiin.